Yaa, rag isguraye anu waad isalaamaya daba salaamu calaykum, cafiyi saamaxna, kolley wax kale ma haysaane.
Bal ha tegina, sugin aadan, waan kula hadlaynaa, sug 2 daqiiqa ayaa hayso.
Ha, maxaa jira dee?
Inaad sug.
Maxaad odhanaysaa?
Sugtee adeer, dee runtaan kuu sheegaynaa, khiyaar.
Qolkaaga waan imaaday.
Khiyaaligan iyo beenta.
Qolkaaga waan imaadaa, Cabdi.
Qoladiina war horta sug, sugin aadan hayso.
Qolkiisa waan imaadaa walaahi, sawiro yaroo beena intu soo saarto yaa niyadda ku dhistaa. Ilaahayo yaa ilaahayo yaa allahu billah, macna male sawiro haddii wax dhisayaan. Hey, ilaahi billah, yaa adduunyo. Allah wuxuu yidhi cartaney carada fufuq.
Su-aal baan ku weydiin adoo raalliya. Aniga dhexdhexaad baan ahay, qolkayga dhexdhexaad baan usoo furtay. Nimanka aad sheegaysidna ma ihi. Bartaa saaran labada nin isku reerkee bartaa saaran ee kala sarreeya. Anu waxaan ahay qof maxaa yidhahdeen dhexdhexaada. Su-aal baan ku weydiinaynaa adeer. Su-aasha aan ku weydiinayaan khudbadaasay kaaga soo baxaysaa. Markaas ii sheeg horta, wadanku madaxweynuu leeyahay Somaliland.
Haye.
Intuu Cabdikariin soo baxay madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, qabiil kasta leh.
Haye.
Markaasi waxbaan kala saaraynaa, inaad waxbaan kala saaraynaa runtu. Markaasi haddii adiga wax kale ku jiraan aniga ma sheegi karo. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, madaxweynihii dalku wuxuu tegay gobollada galbeed buu tegay. Hadalkayga dhuuxiyaa.
Haye.
Gobolada galbeed buu tegay. Gobolada galbeed markuu tegay, intuu Cabdikariim muur ku jiraan kasii faaidaysanaya xaashinana markaas anaa muur geliyey. Gobolada galbeed buu tegay Cabdikariim, gobolada wuxuu tegay Xaashi, muxuu ahaa madaxweynuhu?
Iniyey.
Inaad
Waxaan ku yidhi waa ka soo degay baskii. Waxaan ku yidhi in adeer ma ku socdaa horta wiilka miskiinka ah oo halkan nafarkan halkan fadhiya iyo ma garanaysaa sheeganaya Muuse Ismaaciil waxa weeye Yusra Harti. War horta waxaan kuu sheegaya in adeer annagu waxa weeye waxaan aad akhriyaysid eed ku faanaysid eed ku hanjabaysid, war horta Ceerigaabo waxba kama dhicin weli in adeer, waxba weli in adeer kama dhicin. Ceerigaabana waa annagaa ka mashquulnay. Maalin baanu ciidankaas meesha keensannay, kabacdina waanu la soo baxnay. Howlo badan baa jiray, waxba weliba in adeer kama dhicin. Anaa hadda kuu sheegay, weli hubkayagii rasaastii way ku jirtaa weli. Maalin ma aanan imaan meesha xabad ma soo ridin. Meela socda qoladiina meesha joogta waxa weeye de horta bal waxaadan ku faantaan oo ku hanjabtaan waynu arkaynaa, ma garat? Maalmahan soo socda un baynu arki doonaa, ma garat? Marka inaadeer waxba ma waxaad adigu hadda kiciyow, ma waxaad aaminsan tahay inaanu Ceergaabo inaad iyo guryahayaga sidaa uga tagnay? Mataasay adigu hadda aaminsan tahay oo aanu idinka baqnay? Bal horta soo bax, soo bax kiciyow.
Walaadhe inaanu ku maqlayaay.
Ma waxaad aaminsan may horta haayo, may horta haayo, may horta su-aasha keliya anaa wadanaye, adigu su-aasha iga jawaab. Ma waxaad aaminsan tahay?
Wallaahi halkaa kulama joogo. Maalinta nin Muuse Ismaaciila la waayo, maalinta Ceerigaabo qaadaa ku. Laakiin inta
Horta may adaan ku weydiiyey horta, bal sug, sug, sug. Horta bay suga, suga. War annagu maxas baanu idiin naqaanaaye, suganaga ku sheegay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaanu Ceerigaabo guryahayaga ku yaalla idinka tagnay oo wiilal reer miyiga uga tagnay? Mataasaad aaminsan tahay maanta annagoo rag iyo hubba buuxna?
War kaalay.
Mataasaad aaminsan tahay adigu caqliga?
Maatimaadid.
Horta may adigu maatimaadi soo maaha inaad haddaba annaga kuu sheegina, miskiin baa tahay. Annagu Ceerigaabo qorshaanu ka lahayn, qorshihii aanu ka lahayn hadda wuu dhammaaday, laakiin waanu imaanaynaa, waana ku tusaynaa maalmo dhow. Adigu na sug. Ha, maalmahan sidaa usii fog.
War dhinaca kale qaba. Waabad caajisanta ku sugay.
Inaadeer waadna arki doontaa haddaad na sugaysid hadhow unadoo cabaadaya.
Hadda anigaa Soo raadiyo.
yaa la maqli waaye. Maya, maya, anagu waaba rabnaa hadda jaanis. Waxa weeye hawlo badan oo naga qabya ahay, hawlo badan oo jiray baa waxa weeye waa fiican tahay inaad meeshaada noo sii joog halkaa hawlahaas waxa weeye saasaa la rabaa.
Wallahi Waxaan rabaa mataqaanaa mee kuma sheegaya maalintaan kuuro, eeg eeg, maalintaan kuuro, wallaahi wabilaahi oo tallaahi.
Miskiin, miskiin ahaa. Miskiin, miskiin ahaa.
Walla waxaan kuu qaaday.
Wallah waynu waynu arkaynaa, waynu arkaynaa.
Eeg, eeg, Maalintaa waxaad waayeysaa ma kuu sheegay haddaba. Eeg, maalintaas dagaal saxaabad soo ridi waxaad waayeysaa bara Laasqoray, maxaan ku rahdaa, tuula Warsigeli leeyahay oo harsanaysa inay saasaan ku sheegaya hadhow.
Haye, horta mid aan kuu sheego, horta mid aan kuu sheego, caqliga horta caqliga idinku jiraan la yaab, aad baanu la yaab caqliga idinku jira. Niman xisaab kale yaqaana iyo niman caqli lehna ma tiidin.
Waxaydan u lahayn.
Inaan waxa ku
Horta maya, horta suga, waxaan la yaabay waxbaad waayeysaan baad leedihiin. Horaad halkan noogaga hanjabteen oo waxaad tirahdeen Ceerigaabo xabad kama riigtaan. Intaanu bartamaheeda nimi baanu intaanu weli rasaas idinkala daalnay guryihiidana ku dumin, idinkoo indhihiinu shan yihiin. Bal horta dhegeyso, horta shalay halkaasaad ka lahayd. War horta suga dee, waxaan idiin sheegayaa dhegeyso. Shalay halkaasaad ka lahaydeen Ceergaabo ma imaan karta. Intaanu nimi oo bartamaha magaalada nimi baanu canshuur idin weydiinay, weliba oo kab afka idinkala dhacay. Kuwaas idinkama hayn miya? Annaga hadda waxa aad leedahay oo ma imaanaysaan iyo noo imaada iyo war nimankii baanu nahay, hawlaanu ku mashquulsanayn, hawlihii hadda dhammaade, indhahaagoo shanaanu imaanaynaa, waad arki doontaa. U dhib inaad dadka kale.
Waay, haddaba ana mid baan kuu sheegaya. Horta waxaa ka horeysa waxaasoo dhan, maalintii dhowto markaad adigu joogtay meesha waa kaa sifiyay. Hadda Ceergaabo maanta ma joogo nin Hartiya. Haa, Hartiya ballan waxaa kuu qaaday hadda eegya, ballan waxaa kuu qaaday inaad dhul Warsangeli iyo dhul Dhulbahante la waayo. Taasaan ku ballan qaaday. Eeg, waan wataa kuu sheegayo, waana taan sugayna waa horumada soo soco.
Okay, inaad waxbaan ku weydiinaya haddaba. Cabdikariim ka baxay, su-aal baan ku weydiinaya inaad adigu raalli ah maqsuud iyo UK yara suga. Inaad waxaan ku weydiiyey, wadanku doorashuu galay, madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, wasiiraa la doortay, saas sheekadu u socotay. Okay, ma aqoonsan tahay madaxweynaha Somaliland? Halo.
Aan ku sheegay, dhegeyso. Madaxweyne wuxuu u yahay mataqaanaa ya ciidamadu isagu samaystay. Anugu laakiin ciidamo madaniyaan leeyahay, kuwaasaa jooga meesha, kuwaasaana cidna kama amar qaataan, reerahay ka amar qaataan.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, ama reeraha ka amar qaataan, wadanku xukuumad ma leeyahay oo kala dambeyn ma leeyahay mise male? Ma aaminsan tahay? Markaasaan kula dootamaya, markaasaan kulagu doodu markaas soconaysaa. Inaad su-aasha aan ku weydiiyey, wadanku wadan jiro oo horumar leh oo ixtiraaf loo raadinayo oo inuu hore socdo loo raadinayo ma yahay mise maaha? Madaxweynihii iyo wasiiradiisii iyo waxaasoo dhan ka kaalay. Wadanku hadduu madaxweynuhu go-aan soo gaadhay, madaxweynuhu go-aankuu gaadhay ma ku shaqaynaysa mise kuma shaqaynaysid? Ila xukuumaddiiba adiga ila ma tihid imika, ma tihid maxay qof shacida ma tihid. Dadka kale maxay sideedda reer Sheekh Isxaaq, toddobada kale adigaa madaxweyne u ah. Si kale haddaan wax ku fahansiiyo, adaa madaxweyne u ah. Markaasi mowqifkaaga ma ku soconaysaa oo madaxweynahaaga ma u hanuunsamaysaa oo ma la shaqaynaysaa madaxweynahaaga, ha ama maya? Su-aashaasaa taala meesha. Ilan wadankii ininkaa xukumaba ilayn iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo dadkii kale kula deganaa gobolka kula deganaa oo dhan, Somaliland kula deganaa oo dhan, adigaa madaxweyne u ah, ininkaa madaxweyne u ah. Markaasi su-aashaas iiga jawaab, markaasaa lagula doodi karaa. Inaad Cabdikarim cid kasta inaad la doodid ma dooda dadka inaad wax ku kala dhigtid weeyaan. Ku soco.
Dhegeyso. Horta ijiid aan kujida waa gacmadaalis waxaan ku sheegay.
Okay, ku soco, haye.
Ha, hadda idinku qabiil ahaan baad meesha ku dagaalan.
Aniga ma ihi baan ku reerka aad sheegaysid, ma ihi baan ku idhi, wallahi ma ihi.
Yaa haddaa?
War.
Maxaa kugu dhacay dee? Gabadhani maaha Daarood, maxaa kaa qaldan?
Waa iyo gabadhani.
War waxaan doonana gudaafad baanu nahay, haddaanu doonay dhaqso kan jawaab su-aashaan ku weydiinay.
Ha, waaye hadda madaxweynahan wuxuu u taliyaa.
Tuuxe waa ku salaama jacayl siida.
War maftuux u dhib inaadeer, inaga daa ninkan, waxba kuma jiraan miskiinkan, annagaa wax tusayne, indhihiisoo shidaan tusaynaaye, iska daa meeshii ha noo joogay, adigu iska daa ninkan, howlaha iyagaan qabsanaynaa. Inaadeer maftuux sii, maftuux sii, iga daa ninkan hadalkiisa.
Maftuuxa ku soco. Waxaa la maftuuxa waxaa la yidhi maxay yidhaheen Cabdikariim soconna markaas hada hawl yeesho mooyaane buurga haddaad hawl yeelatin. Maftuux waxaa la yidhi maxay yidhaheen Ramaax intuu hadlay buu dhex istaagay, Burcayntuu dhex istaagay buu yidhi khudbaddii inaad maanta dhegaysatin ma sheegi karo. Uu Rumax yidhi gobolka Burco ayuu xuduudka Somaliland ku egyahay. Su-aashaasi ka jawaab, maxay kula tahay? Ramaxna waa loo hanjabaya, maxay kula tahay marka? Maxaa lagu haystaana markaas? Ilaan wuxuu ku shaqaynaya maxay yidhi xukuumaddu bolofiski xukuumaddu buu ku shaqaynaya, war loo dhiibin buu ku sheegay. Ku soco.
Adeer, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxa weeyaan adeer, wadanka dowlad baa ka jirta, madaxweynea ka jira. Ma garanaysaa?
Ninkan wuuba diidayba.
Waa rag loo doortay.
Wuuba diidayba, jabhad baan nahay.
Inaad rag loo doortay. Cidladaa ku qosliya, cidladaan taataabanaya. Madaxweynea inaadeer jira, waana loo hogaansanaada, waa khasab.
Wuuba diidayba dee ninkii Waddanka xukumaya wuu diidayba, waad maqlaysaa?
sharci.
Jabhad baa nahay.
Adagaa raacsan in halka uu ku sheegay in adeer uu ku sheegay, waxaynu ka hadlaynaa meesha uu ka sheegay. Markii madaxweynaha halkaa iska dhigno, ninka miskiinka ah wuu saxsan yahay. Halkaa marka ninka miskiinka iska dhigno, Muse Cabdalle ee buurta maamula markaynu iska dhigno, in adeero wadanku wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, meesha uu sheegay, uu xadka ku sheegay, haa, waa xadkii, waayo deegaamaa la kala degan yahay. Markaa deegaankiisii uu maamulayay
Dhinacii kale u bedesho haye, ku soco saa doonto dhigo, haye.
Deegaankiisii uu maamulayay ayaa in adeerkaas mee madaxweynaha waa in amarkiisa la qaataa, waa khasab, dowladda waa in loo hogaansanaadaa.
Haye.
Marka in adeer halkaa uu ku sheegay, maxaan ku dhahdaye, uu ku sheegay xadkii inuu jiro ee maanta loo soo saaray gacanta.
Xuduuddii waa halkaa. Aad u weyn, xuduuddii waa halkaas.
Haa, xuduudii halkaa imka madaxweyne ku-xigeenkiina maanta hore umu aqoonayna farta loo saaray ee la guddoonsiiyey, gacanta laga geliyey, intaa unbuu ilaalinayaa, waanu ku khasban yahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin galbeed ka yimi, waa nin sidayadii oo kalea, muu aqoonay, laakiin maanta loo dhiibo, waa intana naga qabo, intaa unbuu ilaalinaya. Wixii kale kasii shisheeya shaqadeeda maaha. Waxaa degan deegaano kale, dowladda SSC la yidhahdaa ka dhalatay. Dee inaad waxaan leenahay dowladdu ha lays qoro oo dowladdu way ballaaran tahay, dowladda ha laga qayb galo.
Okay, waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Heestaa yar dhegeyso horta, Cabdikariim, raalli haw.
Habar Jeclay, cashuurta bix baan ugu
Maya, sug horta, macaantay, sug horta. Markaas yar sug, UK sug, anaa micnaynay admaa sugtiso.
Maftuuxay reerka reerka Habar Jeclo muraara dilaac Muraara dilaac bay ku jiraan, maxay rabaan ka rabaan?
Muur gala, muur gala, muur gala, heesta dhegeysta.
Dee maxay looyayaan? Waxay looyayaan magaalada madaxweyne la doortay.
Inaad yar sug horta, heesta dhegeysan, Cabdikariin, yar Heesta gala.
Haye, ku soco. Soco. Soco.
Xaasho muur.